Wasiirka booliska South Africa Nathi Mthethwa iyo saraakiil sare oo ka kala socotay guud ahaan degmooyinka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa kulan taariikhi la qaatay jaaliyadda Soomaalida iyo dadka wadaniga ee deegaanka Khayelitsha oo maalmihii u dambeysay ay ka jireen xasilooni daro baahsan oo lagala kacayay Soomaalida South Africa. Kulankan ayaa ka dambeeyey kulmo joogta ah oo maalmihii u dambeeyey ay booliska ka yeelanayeen sidii looga hortagi lahaa dhibaatada joogtada ee lagu hayo Soomaalida magangalyada u joogta waddankooda. Wuxuuna maanta wasiirka shaaca ka qaaday inay wax ka qaban doonaan dhanka ammaanka, islamarkaana ay booliska si isku mid a ula dhaqmi doonaan guud ahaan dadka ku nool dalka Koonfur Afrika. Kulankani ayaa qayb ka ah hay'adaha kale ah UNHCR, Human Rights Watch iyo hay'ado kale oo caalami ah, iyadoo dhammaan dadkii ka qayb galay kulankaasi ay su'aalooyin weydiiyeen wasiirka una gudbiyey wixii cabasha ay qabeen. Dhanka kale, wasiirka ayaa ballan qaaday in wax ka qaban doonaan amniga iyo xasiloonida waddanka, wuxuuna yidhi:
Taking the law into their own hands in dealing with criminals. They themselves become instant criminals. They are engaging themselves in crime. So people should not take that route. It's not going to be helpful.
Cabdi Axmed oo ka socday dhanka Soomaalida oo kulanka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday xaqiiqda rasmiga ee amni darrada ku haysto waddankii ay usoo carareen, wuxuuna yidhi:
The SAPS, South African police, should, they really need to control the crime because in our case, especially when I'm talking as a foreigner, there have been a lot of foreigners who have been killed in the process of businesses or in other areas actually. And Honorable Minister, I need to inform you honestly that most of these cases has not been followed. And many of these cases are still pending. Some of them have been dropped and
Ayaa ku soo aadaysa xilli dhibaatooyin fara badan ee Soomaalida Koonfur Afrika lagu hayay. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.